Nin inuu qabi karo naag xun, nin inuu qabi karo xaas xun, inuu qabi karo iyo dili u tahay aad ku sabri karto. Ninkii qurbo aadayow, marka hore program yeelo.
Program yeelo.
Ha, adoo program leh oo qurbahaas maxaa u aaday leh, waa inaad tagto. Dadku waxay u tagaan oo dibad baan aadaya oo shopping baa la aadaya, markaaba la suudad la xidhan, boorsooyin baa la buuxsan, waxaa xaflad baa la dhigan, baadhi baa la dadka loo dhigay si anaga ku ogaade nin dibad buu aadayaa, janno inuu galayo. Horta inuuna janno gelaynin ee uu maaragtay Kadeed gadayo.
Uu kadeed gelayo. Guurka ragga iyo dumarkuba xaggaa way ka raagaan saan xogta ku hayno. Warkaasi ma sax baha? Haddayse ka raagaan, maxaa sababa?
Waxaan is leeyahay raggu way adagta inay ku raagaan. Raggu markuu wax yar shaqaystaba, Africa gabdho qurux badan oo yar yar aho oo mutiicaad aho oo duruufayso, nin baasboor haysto oo dibad ka imaaday sugaya, oo xataa haddii ay diidan tahay dhahaysa wax kastaan kugu aqbali, iyo raggu haystaan. Xagga raggu isagu maaragtay muxuu ahaa Xaggaa uu ka fiican yahay.
Xaggaa uu ka fiican yahay.
Kuwa Africa joogaa guurka ku raaga oo intay maaragtay maxaa mas'uuliya laga rabaa oo maaragtay muxuu ahaa see u shaqaystaan oo shaqada.
Dhaqaale
Kuwa Africa guurka ka raaga, laakiin kuwa xaggaa jooga waxay ku xidhan tahay inuu ruuxa shaqo bilaabo oo uu shaqaysto 2 iyo 3 sano, uu wax aruursado, maaragtay muxuu 10,000 markuu helo, 20,000 markuu helo, gabar qurux badan oo maaragtay adeecayso oo maaragtay baariyad ayuu helay. Marka ragga xaggaas waynu xidhnay, maxaa yeelay isaga ayaa iska leh, jeebkiisaa xukuma. By the time uu jeebkiisa uu dhaho oo waxbaa ku jira, go'aanka isagaa qaadan. Gabadh ula hadlana ma diideyso, maxaa yeelay waxaa jirta wax la yidhaha chance. Chancekaasaa la maarata gabadha waxay leedahay as long as uu ninka maaragtay dibad qurbi iyo dibad uu maaragtay uu igeyn ama maaragtay ama ibiili karo ama igeyn karo, wax kasta waa u samaynay. Marka raggu xaggaas waxaan is leeyahay maya, ma ka raaga, laakiin waxaa ka raaga waa gabdhaha.
Sabab?
Especially gabdhaha waxaa ka raaga gabdhaha xaggaas ku koray. Gabdhihii markuu family problem markuu dhaco oo reerka uu burburo, waa la kala bixi. Wiilku wuxuu u baahan yahay role model, aab u baahan yahay. Aabihii waa laga khadka waa laga saaray. Wiilka markuu 14, 15 uu gaaro oo maaragtay soo kaco, markuu aabbo waayo, waxay u baahan tahay inuu ama drugs uu bilaabo, gangs uu bilaabo, ama maaragtay muxuu ama la dilaba, ama uu khad ka dhaco, educationkiina uu wadi waayo. Gabadhii waxay dhici karta hooyadeed baa role model, gabadhii hooyadeed bay ku soo ayay ku dayani. Waxaa dhici karta inay gabadhii ay wax barato, hooyadeeda raacdo, ay wax barato, inay college ka baxdo ama jaamacad ka baxdo. Jaamacad markay ka baxdo gabadhii oo ay maaragtay ka soo qaad 22 bay ku soo gaadhay, jaamacadda looga baxaa.
Si fiican.
22 markay da'da kaga baxday, haddana ay ku dartay muxuu ahaa 3 sano iyo maaragtay muxuu ahaa Oo khibrad ku darto, ilaa 25 ilaa 26 bay gaadhi iyadoo guur la'aana.
Khibrad ku dartay.
Waxaa u soo baxaya marka gabadh iyaa guursan lahaa, wiil Soomaaliyeed guursan lahaa. Marka wiilashii da'deeda ahayd ee hor muuqday ma joogaan, ama way dhinteen, ama xabsi bay galeen, ama khadkii ka baxeen, ama waxba ma baraninba, ama taraag bay wadaanba. Marka gabdhihii waxaa mushkila halka ka soo baxday gabdhihii inay waayaan Ragga facoodaha.
raggii facooda.
That why aad arkayso inay gabdhuhu mar qaarkood Afrika soo aadaan oo ama maaragtay muxuu ahaa Qaahira waxbarasho soo aadaan, dhahaan waxbaan soo baran, iyadoo ardaydaas meelaha Afrika jooga ee maaragtay jaamacada ku jira soo indha indheeyaan.
Oo marka waxay u soo aadayaan inta badan jaamacadahaas ay tahay inay ka soo guursato.
Ha, waa heerinkii oo maaragtay reer magaalaysan oo shopping bay iyagu dhahaan.
Maxay dhahdeen shopping?
Ya.
Waa soo shopping garaysanaya.
Shopping, ha, shopping bay aaday, wada hebel baa maaragtay waxoogaa bay soo tamashlaynaysaa, waa shopping.
Marka waa heerinkii.
Waa heerinkii oo reer magaalaysan. Gabadhii marka ma ku qasban tahay kan har joogayay ku u qalma, maxay jaamacad kama bixin ama maaragtay khadku ka dhacay. Isuma qaadid gabadhu mar hadday wax baratana, nin isku grade yihiin ama ka sarreeya mooyeene ma guursanaysa nin ka hooseeya. Marka xaggaas waxaa waye gabdhihii baa mushkilo ay baa ku jira oo maaragtay xaggaasa gabdhuhu ka daahan guurka. Laakiin ragga maahan leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay ustaadi. Guurkii waxaa tiri inta badan arrimahaas ay ku dhacdaa inay ragguna ay horey u guursadaan, dumarkuna ay guursan waayaan. Gabagabadii iyo gunaadkii barnaamijkeena aan ku soo maaragtay aan ku soo xidhayna. Markaad isku soo duuduubtid inta aad khibrad uga leedahay qurbaha iyo kadeedka waxaad ku soo aragtay, maxaad odhan lahayd adoo barnaamijkeena ka faa'iidaysanaya, hal iyo labo iyo saddexba mudan in la baraarujiyo oo waalidka qurbuhu ay ka digtoonaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar labaad aan ku soo noqonayaa. Waxaan dhihi lahaa kow, ninkii qurbo aadayow, marka hore program yeelo.
Program yeelo.
Ha, adoo program leh Oo qurbahaas maxaa u aaday leh, waa inaad tagto. Dadku waxay u tagaan oo dibad baan aadaya, oo shopping baa la aadaya, markaaba la suudad la xidhan, boorsooyin baa la buuxsan, waxaa xaflad baa la dhigan, baadhi baa dadka loo dhigay, si anaga ku ogaade nin dibad buu aadayaa, janno inuu galayo. Horta inuu janno gelaynin ee uu maaragtay Kadeed gadayo.
Uu kadeed gelayo.
Horta inuu xisaabta ku darsado, waa inuu marka program leeyahay. Program haddaa marka program day one aad leedahay, program oo aad plan wadato, plankaas aad ku socoto, wax waad ka keeni. Labo, qoyska waa inay ku fikiraan ugu dambayntii qoyskani haddii aan lays haysanin oo laysqabsanin, oo gabadh iyo wiil, oday iyo maarata muxuu ahaa islaan, haddii aan la isqabsanin oo gacmo wax wadajir bay ku qabsaa, haddii aan la isku tanaasulin oy gabadhuna zawja mutiica noqonin, odaygana unu isbedelin oo oday la taabaqaado duruuftaa la jooga aan noqonin, maxaa yeelay oona ilmahooda dantooda ayna wax kasta ugu heelinin, iyadana maaragtay muxuu ahaa burbur baa imaan. Marka waxaa dhihi lahaa qoyskiisa haystaa inay ku fara adkaadaan. Waxaa yeelay waxaa dhihi lahaa mithaal baan siinayaa. Waxaa jirta laba nabi oo ma aragtay muxuu ahaa, maalan waxaan ka soo qaadayaa Nabilah Nuux Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Nabilah Nuux waxaa mithaal noo qaday naagtiisa naag xun inay ahayd, naagta ugu xun inay ahayd oo u shaqaynaysa qoomkan Luudka ah ee maarata qoom Luudka ah, ay xataa markii marti u imaatay Nabilah Luud, ee maarata xataa malaa'igta markii Jibriil u imaanayeen ay qiiqa shidaysay oo dhihi jirtay maarata marti baa imaatay, maarata imaada.
Zawjadii Nabi Luud.
Zawja Nabi Luud oo la yidhi markaa iskaga tago oo haajir oo maarata muxuu ahaa iskaga tag la yidhi. Maxaa Qur-aanka loo soo akhrinayaa? Waxaa loo soo akhrinaya nin inuu qabi karo naag xun, nin inuu qabi karo xaas xun, inuu qabi karo iyo dili u tahay aad ku sabri karto. Macnaha waa inay dadka la fahmo, mogtahay. Marka ragga gabdhaha xaaska xun wayna ku sabraan oo haystaan. Zawjadii maaragtay muxuu Fircoon oo Ilaahay sheegtay oo taaqi ah oo ninka ugu xun ahaa, zawjadiisii Aasiya maaragtay iyadana maaragtay muuminad ba ahayd. Labadooda Suuratu Taxriim ayaana lagu sheegay. Luut iyo kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma, yani Ilaah inoogu sheegay. Labaduba maxay ahayd? Xataa ay tiri Aasiya: "Rabbi bni cindaka beyta fi ljanna wanajini min fircoona wacamalihi wanajini min qowmi dhaalimiin." Taan waxaa lagu tusinaya naag mu'minada oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsatay nin xun in ag fadhin karto. Iyadana Qur-aanka waxaana lagu sheegay daliil ah inay qoyska la ilaaliyo oo maaragtay qoyska uu muhiim yahay. Marka ninka miisaal haddaan ka soo qaado ninka, nin kasta oo xuni Fircoon baa ka sii xun oo isaga waa muslim ah. Naag kasta oo mu'minada ana Aasiya ma gaari kartid. Aasiya Ma gaari kartid oo imraatu Fircoon ahayd.
Ma gaari kartid.
Marka waxaa waa la rabaa in laysku sabro oo lais haysto oo qoyska Soomaaliyeed qurbahaasi si aanay ilmahooda uga dayacin. Waxa shaydaanku uu ka faa'iidaysto waa ilmahe ee iyo maaragtay wax kasta ay u liqaan, maxaa yeelay cumrigoodii da'doodu ma soo noqonayso. Ilmahay dhaleen maanta ma soo noqonaya. Hooyadii maxay warshad bay horey bay u bixisay, aabbihii waqti baa ka dhacay. Waxay dhaleen waa productionka halkaa joogaa. Si loo badbaadiyo waa in la isu sabro, la fahmana qurbahaas gacmo wada jir.
Qorshana lala tago marka.
Qorshana lala tago baa meel lagu gaara.
Intaas baanu kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aanu ku dul istaagaynay kadeedka qurbaha intii aanu ka gaadhnay oo uu igu weheliyey Doctor Xasan Cabdulaahi Alkhaariji. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, aniga doctoorka waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illah.